Innagu waxaynu nahay degmooyin balballaadhan. Degmooyinkaa balballaadhani codkooda waxay siinayaan oo ay sannadkan u hibaynayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waayo innagu waxaynu u baahan nahay madaxweyne reer Hargeysaa. Waxa weeye madaxweynayaashii kale gobollada Boorama, Berbera iyo Burcaba madax way ka soo noqdeen dalka. Sannadkan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku dooranaynaa karti iyo horumar iyo midnimo. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga keliya ee aan qabyaaladda aqoon ee from Laascaanood ilaa Saylac dadka soo reer Somaliland ay ku dhan yihiin.
Waannu idin arkaynaa sida xisbiga ugu soo baxdeen, sida ay idinka go'an tahay inaad xisbiga taageero u muujisaan waannu idin arkaynaa. Waxaannu idinka doonaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo maalinta ay codka gaadha ee ay foodka gaadhay 13-ka Noofembar, sida aa u soo baxdeen in aa maalintaana ugu hiilisaanoo aa codkiinna ugu hiilisaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Kulmiye guuleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Muuse Bixi kursiga ku guuleeyo. Kulmiye guul!
Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynahaynan reer Maxamed Mooge iyo reer Maxamuud Haybe, sida sharafta leh ee aa uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idiina soo dhowaynayaa. Madaxda kale xisbigana aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan waxaynu isku ognahay inaynu dooranno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi 13-ka bisha. Sow sidaas ma aha? Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Noolaada, noolaada.
Sidaad wada ogsoontihiin, doorashadii waxba inoogamay hadhin, muddo kooban baa inoo hadhay. Degmooyinka Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge waxay ahaayeen hormoodka codka Hargeysa weligoodba. Waxaynu u baahannahay inaynu deriska wax la qabsanno, Hargeysa mid noqoto, inaynu musharax Muuse Biixi meel uga soo wada jeesanno. Sida fiican aad isu soo abaabusheen inaad mar walba hormood uga noqoteen howlaha ololahana waan idinku mahad celinaynaa.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Guushii gacantaynu ku haynaa imika waxaynu idinku dardaarayaa un inaynu ilaalino nabadgelyada, in guushii cidla inoo taallo, in maadaamaynu dalka iyo dadka xukumayno innaga anshaxeen iyo wanaaggeenna la arko.
Allahu akbar. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Haddaannu nahay dhallinyarta Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo dhammaan gobolka Maroodishax, waxaannu xuduuddayada iyo taageeradaydaba aanu ku taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan ogeysiinayaa amba ku wacyigelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye in la soo dhowaysto kaadharkiinnii, in qof kastaaba maanta ka hawlgalo inuu kaadhkiisii sanduuquu ku jiray ka soo saarto oo uu sii diyaargaroobo. 10 cishaa guushii inooga hadhay, soo maaha? Soo Kulmiye ma nihin? Codkeennu waxa weeyaan Muuseynugu hiilinaa, codkeennu Muuseynugu hiilinaa maanta.
Labadan degme, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, maanta isu soo baxan ballaaran sameeyey. Waxaan ku hambalyanayaa hambalyo garabada haweenkaan aad u salaamaya, dhallinyarada ayaan aad u salaamaya. Waxaanu wadnay halyaygii Somaliland, halyaygii Somaliland, laayankii Somaliland, libaaxii Somaliland, go'aan qaadashadii Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Dalladda Horseed waa dallad la shaqaysa xisbiga Kulmiye, islamarkaana abaabusho dhallinyarada guud ahaan Somaliland. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina quruxda badan. Waxaan kaloo si fiican ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga ee heer qaran ilaa heer degmo. Waxaanu isku ognahay inaynu xisbiga Kulmiye u codayno, isgarab taagno, islamarkaana ka dhallinyaro ahaan aynu muujinno cududeenna iyo awooddeenna, si aynu hadhow talo mustaqbalka u noqonno qaar jaangooya siyaasa.
Allahu akbar. Kulmiye guul, Muuse Biixi guul. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee maanta isu soo baxan ballaaran uu sameeyey inay taageeraan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa. Sidaa mas-uuliyiinta iga horreeye u sheegeen ee halkan ka hadlayey, tartankii doorashada ayaynu gelaynaa. Tartankaa doorashada ah maanta waxaa la dooranayaa mustaqbalka Somaliland ciddii hoggaamin lahayd. Waxaan arkaa dhallinyaro badan, waxaan arkaa dad badan oo doonaya waddankan in hore loo mariyo oo hore loo socdo. Waxa aynu doonaynaa inaynu dhallinyaradeenna shaqo abuur u samayno. Waxaynu doonaynaa inaynu dumarkeenna iyo carruurteenna ay helaan caafimaad. Waxa aynu doonaynaa in waddooyinka la dhiso. Xisbigii idin wadayna waa xisbiga Kulmiye weeyaan, xisbiga horumarka weeyaan.
Qodobka keliya aan doonaya inaan idiin sheego, war waxaynu u baahannahay nin go'aan leh oo haa iyo may aynu odhan karaa. Dowladdeenna iyo shacbiga Somaliland maanta wuxuu waxa ka saari karo keliya nin go'aan leh oo aad ugu iman karto haa iyo maya. Kaasina waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ballanteennu waa sidaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Guul baan idiin rajaynaynaa dhammaan idinka dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay ee ilaa saaka aynu halkan wada joognay, bacadkaa taagnaa. Hambaliyo hambaliyaanu idin leenahay. Maanta oo jimco ah oo xisbigu ugu tala galay inuu deeq, inuu kaambeynkii iyo isu soo bixii aynu ku beddello xoolo aynu u qalayno adhi iyo geelba agoommaha, naafada iyo cusbitaallada iyo dadka jilicsan. Maanta waxa aynu ka shaqaynaynaa oo aynu arrimaha aynu wadnaa uu yahay sidii aynu ugu dadaali lahayn inaynu mujaahidka soo saarno oo aynu si dhaba sidii aynaynu laynugu yaqaannay aynu waajibaadkeeda u gallo. Waxa aynu doonaynaa inaynu diyaar u noqonno oo aynu ka hadallo had iyo gooraale qolooyinkan xaafadaha wareegaya ee la maraya ee le kaararka waannu idinka iibsanaynaa oo lacag baannu idinka siisanaynaa. Waar ma masiirkiinaa lacag laydinka siisanaya? Waa ninkan kaarka la weydiinaya la leeya keenow, ma waxaa la doonaysaa inaana dib dambe u codaynin noloshaada? Qaladaadka noocaasa ciddii loola yimaada ha yidhaahdaa waa filimkan horaan u soo gallay.